Waa asxaabtahay, duur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii duurnimo iyo waxyaabaha waaweyn waqtiga kale baanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna subscribe-ka noo saara, ku channelku cusub halku ugu jira, share-ta ilaa iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal wararkii baanu soo qaadan doonaa iyo maanta sheekooyinku waaweyn eh. Caawana waa kaa City waa la sugayaa. Reer Manchester waa wada adaamaysan yihiin. Waxay leeyihin cawada Maxamed Qadro annaga adaaman walaayadda saarnay leeyihin, waanu wada adaame tarooraysannahay bay leeyihin. Hahay, master saliid marsade ayaanu saaranahay bay leeyihin. Ninka caawa saliidda isku soo dhawooqi doona, yacni di arcabad amaan boqoyaaba aniga he ninkaas nin xoog weyn waa adaame. Arcabada amaan arkaa Dias dusha lagu wato. Arwaaxaas la sii wata yaawa ruma Dias baa ninkaas dusha lagu qaatay. Ninkaas nin xoog badan muqda adaame. Waxaan umalaynaya caawa adaame iska qaatay. Waxaan umalaynayaa ninkii dhammaayay Diaskii weynaa inuu dusha ku qaata umalaynaya. Ar ninkaas ma Dias baa la sii wataa. Reer Man United baa niyadda u dhisaya. Reer Man City waxaa laga qaban karaa ayaantan ogahay, laakiin ayaanta indhaad mirig mirig ka siinaysaa malaha golosha idinka dhamaanaya. Ciday baryahan maalin Arsenal xabadko maalintii dambe difaac baad ku fakateen yaa intee laidin wadaa yaa waan arki doon. Laakiin reer Manchester waxay leeyihiin arada caawa Maxamed Qadarow ma jiifanayno, waan gambar dhiganaynaa, adaame baanu wada saaranaa bay leeyihin, Adaame Traore ayaan wada saaranaa bay leeyihin. Waaya iska adaameeye. Bal markaan ciyaaraha maxaa weyn? Markan aynu eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta iyo cayaaraha ee barnaamijkeena. Runtii Manchester United waxaa la sheegayaa inay yaan lacag yar ku fasaxayn cayaartooga lagu magacaabo Jesse Lingard. Lingardinho nin weyn buu kusoo baxay baryahan markuu tagay kooxda West Ham. Canugii nin laacib buu noqday runtii. Ilin Manchester ma ogtahay baryahan Lingard waa ka gudubtay waxaasi. Inkastoo baryahan Daniel James aan arkayo cunug weyn waa wada fiican yahay, laakiin Manchester beri Lingardayn jirtay ma la joogo hadda. Inkastoo laacibiin waaweyn bay qabaan ciddu markaano si loo kala safaan layahay, ragga qaar baa wakeed ku jira. Waxaa la dareemayaa inaanu soo laaban doonin cayaartooga Lingard, oo Ferdinand baa wuxuu leeyahay iska soo afjar jabtarka ku aadan inaad Manchester dib ugu laabato. Wuxuu leeyahay waa kala kacsan tahay, laacib baad ku soo baxday, ciidamadiisa aan la haysan karin, waaryahay kuwa ku laaban baa leeyahay. Hadda warku waxay leeyihin West Ham ninka wuu cajibiyey, waxaanay ku doonayeen in gebi ahaan bay ka gadaan kooxda Manchester United. Waxaanay wararku sheegayaan in West Ham ay soo bandhigeen qiimo gaaraya ilaa iyo 15 milyan inay ku qaataan Lingardinho oo ay si toos ula wareegaan oo heshiiska amahda ay labaad, yacni ninka kan ku badashaan si toos ah. 15 bay soo bandhigay baa leeyahay, laakiin Manchester waxaa leeyahay wax ka yar 20 milyan kuma doonaysa baa leeyahay mid ka mid ah ciyaaryahanadeedii hore akaademiyada ka soo baxay ee Manchester. Marka Lingardinho hadda markuu tagay kooxda kubadda cagta West Ham, durba dhowr ciyaarood ayuu ninkan uu gool u dhaliyay. David Moyes aad buu u cajiib geliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse. Marka waxay Manchester leedahay baa leeyahay ninkan wax ka yar 20 milyan kuma fasaxayna bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Jesse Lingard oo kooxda Manchester United waqti dheer la soo joogay. Ninka kan saddexda libaax ka dhashay ama England u dhashay, 210 ciyaarood buu usoo ciyaaray kooxda uu kusoo barbaaray ee Manchester, 33 gool buuna u dhaliyey runtii ninka la yidhaahdo. Laakiin waxay u badan tahay inaanu ku laabeen kooxda ka, balse Manchester waxay leedahay 15 milyan ugu yartahay, haddaad doonaysa ninkan waa inaad 20 meeyii meelaha keentaan bay leeyihiin. Midda kale ciyaarahayna waxaa ka mid a warmanis update gareynaya qay horyaalada iyo sheekooyinkoodii. Yaa horyaaladu waa gabagabo walle, waxaa la marayaa Marso, kolley Abriil meeshii lagu gaaro horyaal gabagabo waa. Hadda Marsa la maraya, maaragta Marso ayaa la maraya. Abriil marka la joogo, May markii May la geli rabo, horyaalada cidda kala qaad waa la kala ogaanaya macnaha, maadaama horyaaladii dhammaad ay marayaan. Waarmaanu eegna maanta gool dhalintii yaa aanu eegno. Runtii horyaaladu waan ognahay waa la kala hogaaminaya, laakiin gool dhalintu ayaa wax ugu muhiimsan sanadkan u ah. Talyaanigu waxaa hogaaminaya Cristiano Ronaldo oo 19 gool haysta, caawana mar kaleba uu ciyaaraya odaga. Lukaku 18 gool haysta, Muriel oo 14 haysta, Immobile oo haysta 14, Ibrahimovic oo haysta 14. Odagu waana dhaawacmay Zlatan runtii. Marka runtii Serie A Ronaldo baa hogaaminaya. Haddaan Bundesliga aadno, waaryahay Robert Lewandowski wax laga qaban karaye, 28 gool buu ku hogaaminaya Bundesliga xilli ciyaareedka kan. Waaba ninka xataa ugu cadcad inuu ku guuleysto sanadkan goolalinta Yurub oo dhan, ninka ugu goolasha badan inuu noqdo ayuu u socdaa sanadkan uu ku guuleysto Golden Bootka Yurub oo dhan. Waxaana labaad ku xiga oo Bundesliga marka ka hadalno Andre Silva oo 19 gool dhaliyay, Frankfurt u ciyaara, Haaland oo Dortmund oo 17 gool isaguna dhaliyay, nin la yidhaahdo Wout Weghorst oo 14 gool isagu Wolfsburg u ciyaara, iyo Andre Kramaric oo Hoffenheim ah oo isaguna dhaliyay 13 gool. Markaan eegnana dhanka iyo La Liga, Leo Gabo Messi ayaa ah kan hogaaminaya, waxaanu Messi haystaa 19 gool. Suarez baryahan waa indhuhu taagtaagayayo, 16 gool baa looga tagay Suarez. Messi 19 gool buu adugu ku hogaaminaya, Suarez 16 gool buu isagu noolaad ugu joogaa. Moreno wuxuu haystaa 14 gool, waa ninka laba saddex waa saddexaad weeyaan. Ya Gerard Moreno 14 buu haystaa micnuhu. Nesyri 13 buu haystaa, Benzema 12 buu haystaa. Kuwaana waa La Liga. Faransiisku haddaan aadnana, yaa horyaalka kubadda cagta ee Faransiiska ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya runtii oo ah ninka ugu goolasha badan horyaalka Faransiiska. Wuxuu haystaa 18 gool, 14 waxaa haya Depay, halka mataqaanaa ninka la yidhaahdo Kevin Volland uu haysto 13 uu haysto, Ben Yedder 13.
Akanji 12 buu haystaa. Wow, war Akanji Kylian miya Man City reebi jiray? Waa kan ku madsanayni Man City miya? Man City Akanji yaa reeba ka war Man City matusiisa ka war yaaqay. Wala Man City toosta ma laga yaabo ka war Champions League markay ciyaarayso. Man City markay Champions League ciyaarayso inay fiicnaato oo ay wax iska celiyaan ma sugays ka war. Hadday Champions League ciyaarayso Akanji yaa reeba. Akanji mid waxaan ku soo xasuustay sanadkii hore markii la reebayay, maalmo dhan iska akambiyeynay oo carakuy Akanji reebayo baan ku haynay. Marka muddo dheer kadib Akanji maanta baan maqlayaa. Akanji waa nin khatar badan ka warnay, waa 12 gool buu haystaa Akanji. Marka Man City daas lacagta lagu beelay markay Champions League timaado Akanji yaa reeba ka war yahu. Marka Faransiiskuna xaalkiisa waa ka. Markaad eegtana dhanka iyo horyaalka kubadda cagta Ingiriiskana, still Maxamed Salah ayaa weli ugu cadcad sanadka kan wali saadaashu horyaalka Ingiriiska. Runtii waxaa loo badinayaa ninkaas Salah baa loo badinayaa inuu sanadka kan uu geedka ee gacanta ku dhigi karayo, sababtoo ah ninka ilaa hadda waa kan ugu goolasha badan, wuxuu haystaa 17 gool. Bruno Fernandes 15 gool, Kane 14 gool, Calvert-Lewin 13 gool, Son 13 gool. Waa kaayo halkaabaa la kala maraya dhanka iyo Premier League goolalintiisa. Waa Yurub iyo goolinta sida sanadkan lagu kala guuleysan karo. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah walle ciyaaryahanadii Afrika u dhashay oo dhanba waa la kala qaadqaadanayaa. Maalin dhoweedna ciyaaryahan Nigerian ah oo la yidhahdo Jamal Musiala oo habeen dhaweed Bayern Munich u dhalinayay ayaa Ingiriiska waxay isku haystay ninkii nimankii Jarmalka isku haystay. Jarmal baana markii dambe qaatay ninka kaayo. Runtii Afrikii u soo baxaba waa la kala qaadanayaa. Hadda u fiirso, ciyaaryahano badan oo Afrika ayaa jira oo runtii haddii xulalka Afrika u ciyaari lahaayeen aanan waxba laga qaban lahayn. Marka baryahan Yurubta kii noo soo baxa Afrikaan waxay leeyihin, "Waryaahe, warkaal anaga noo ciyaar, maxaad Afrika ugu ciyaaraysaa? Dadkaad la ciyaarayso dad soo jeedo, dad badan usoo jeeda ma ahano, waa dad ka fikiraya arbeerta gooma iga galay iyo doonfaar baa beerta iga cuna iyo waraab ma laha beryahan iyo simowa beerta iga gooy iyo wax lay sheegayaan. Ma dad beer iyo ka fikiraya iyo waxay dhuunta mariyaan baad u ciyaaraysaa?" Le wiilku war dadkan lcimow banks almintain iyo diyaarsan African diyaarsanan baad u ciyaartaa leeyahay, maxaad kala ciyaaraysaa niman adduunyadoodiiba ku mashquulsan oo beerta mataqaana ii soo go'day iyo beerta waxa weeyaan saan waa ku haya, maxaad kala ciyaaraysaa? Marka wiilasha Afrika waxaa la yidhahdaa, war waxa ha u ciyaarin timaad baa Yurubta waa la kala qaybsadaa. U fiirsa hadda waddan ka mid ah wadamada Afrika oo koo la yidhahdo Congo, la yidhaahdo Congo wuxuu noqon lahaa waddan inabaanu caadi ahayn buu noqon lahaa haddii ciyaaryahanada ka dhashay u ciyaari lahaayeen. U fiirso, fiiri, ciyaaryahanadooodii waa la kala qaatay. Ciyaaryahanadan yaa Congo ayay u dhasheen, laakiin wadamada kale bay ayaa qaatay. Fiiri Lukaku oo kale waa Congo. Fiiri Congo kooxdan ay ahaan lahayd. Fiiri Lukaku oo kale waa Congo, Nkunku oo kale waa isna Congo. Haye, Ndombele fiiri, iyagu waa weeyaan Congo weeyaan. Ikone oo kale, Tielemans oo kale, Zakaria oo kale. Fiiri, waa Zakaria ninka hadda meelaha ka ciyaaray Jarmalka. Tielemans waa taqaanin ya. Kabemba hadda oo biis u ciyaara waa Congolese waa. Badiashile oo hadda isna Manchester doonayso waa Congolese waa. Wan-Bissaka Man United u ciyaara waa Congolese waa. Mukiele isna waa Congolese. Mandanda nin Faransiiska koriyo goolhayo ka ah meelahaas ka ciyaara waa Congolese waa. Raggii Congo u dhashay oo dhan ama ciyaaryahan walba Afrika u soo baxa ama wadamada Afrika ka soo baxa waxaa leeyahay, waar iska dhaaf Afrika, waxaad uga ciyaarta malaha, nimankaas waa niman dhuunta u maqan, dhuuntooda u maqan oo yaa ka fikiraya maxaan cunaynaa ka fikiri weeyaane, war noo ciyaar baa lagu leeyahay. Marka ciyaaryahanada line-upkan ku tiriyey ee Lukaku iyo raggaas wayna ku jiraan waa ragga u dhashay wadanka Congo, laakiin qaatay dhalasho wadooyinka wadan kala qaatay weeyaan runtiiyo. Marka runtii haddii Democratic Republic of Congo runtii haddii ciyaaryahanadaas uu ku khasbi lahaa wadankooda inay u ciyaaraan, raggaan saan bay ahaan lahaayeen. Marka runtii waa Congo ciyaaryahanadii laga xoogay weeyaan kuwa kan runtiiyo safkoodu sidaa buu noqon lahaa. Southampton xalay waa laga badiyay baan arkayo, Everton baa ka adkaatay. Laakiin ogow, Southampton tan iyo markii Liverpool ay garaacday January 4 ilaa hadda way haban yihiin oo ilaa hadda gul way gaari laayihiin. Tan iyo markii Liverpool ay garaaceen January 4, sagaal ciyaar bay ciyaareen, hal ciyaarood maan u adkaan, hal ciyaar bareejo bay galeen, sideed jeerna waa laga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay micnuu Liverpool iyadaa zeer ah. Southampton ta Liverpool ka soo badisay wixii markaas ka dambeeyey Southampton hal ciyaar xataa maanu badin, hal ciyaar bareejo bay gashay, sideed jeerna waa laga badinaya. Marka Southampton kadib markii habeenkaas tababareeda uu jilbaha jabsaday, uu ku kor ooyey garoonka dhexdiisa oo Liverpool baan garaacay uu ku ooyey, wixii ka dambeeyey abaar baa haysta. Midda kale ina ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii gaabnaaye Messi. Runtii odayga waxa weeyaan waxay ugu beegan tahay toddobaadkan oo kale 2006dii markii Messi uu yacni u ciyaaray ama uu u dhaliyay wadankiisa Argentine goolkiisii ugu horeeyay abid ee wadankiisa. 2006dii toddobaadkan bay ahayd markii Argentine u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ever ninka ka Messi. 15 sano kadib imis u dhaliyay mataqaan Argentine? 71 gool buu dhaliyay, 142 kulan uu ciyaaray wadanka kan, waana ninka ugu goolasha badan taariikhda wadanka ka Argentine. Mida kale, Liverpool waxaa la sheegaya inay doonatay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee maxaa la yihahdaa nimanka Talyaaniga ugu ciyaara weeyaan Udinese oo lagu magacaabo Rodrigo de Paul.
Ninka Argentinianku bay doonayaan baa leeyahay 26 milyan ku fadhiya. Still waxay raadinayaan bedelka Georginio Wijnaldum oo kooxda ka tegi doona. Marka Udinese ciyaaryahanka u ciyaaray De Paul bay isha ku hayaan baa leeyahay, xilciyaareedku markuu dhamaado bay doonayaan. Marka kooxda Serie A ka dhisan waxay ku rabaan ninkan 30 milyan, halka Liverpool ay ku doonayso 26 milyan. Marka khadka dhexe ay ku bedelan lahaayeen ninka Wijnaldum ninka bay ka dhigayaan. Ahaana waxaa leeyahay durbo wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada ugu caawinta badan kooxda Arsenal, inkastoo dad badan ay caayeen bandhigiisa Arsenal toddobaadkan. Laba gool buu ninka laba gool buu caawiyay isbuucano. Runtii aad baan tababar u amaanay bandhigiisa, laakiin madaxdaashka ilaa hadda gool uma dhalin kooxda Arsenal. Haddaba laakiin William still markaad eegto Premier League xilli ciyaareedkan ragga ugu caawinta badan Arsenal kaliya waxa ay waa ragga ugu caawinta badan buu ka mid yahay, isagoo hadda yacni mid badan la dhaleeceynayo. Haddaba ragga ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal, Rawi afar buu caawiyey, William afar buu caawiyey, Saka laba ah, Bellerin laba, Ceballos laba, Xhaka laba, Lacazette laba, Suarez, Aubameyang, Nketiah, Tierney, Holding iyo Partey iyanu min hal gool bay caawiyeen. Marka waxaa lagu leeyahay durba inkastoo madaxdaashku la caynayo, haddana wuxuu qayb ka yahay ragga ugu caawinta badan baa lagu leeyahay kooxdan xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal Premier League baa lagu leeyahay runtii. Waa kayo ciyaarihi baan asxaabtayda ugu geynayay, nabadgelyo.